War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fariin hanjabaada u diray mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena si weyn ugu digtay hogaamiyihii talada laga tuuray ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxa uu si toos ah xilligan u sheegay Fiqi in gebi ahaanba ee doorasho dadban in laga gudbay uga tacsiidanayaan kooxaha xilligan imaanka ku haya. Waxa uu sheegay doorasho dadban in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen lagu soo ogaaday ayna yihiin kuwo gebi ahaanba nidaamkii dowliga ku xadgudbay, isagoona sheegay tallaabooyin ka dambeysa doorashadoodu inay ahayd mid gebi ahaanba u qosgoysay madaxda dowladda Soomaaliya. Doorasho dambe oo dadban oo maanta dalka ka dhici doontana inaysan jirin ayuu tilmaamay inuu ugu tacsiideeyo kooxaha arrintaasi rajada ka qaba. Haddaba Fiqi iyo sidoo kale fariinta uu diray waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, xaaladda Xamar oo xilligani maraysa meel low sahla, mucaaradka dowladda Soomaaliya cabsi xoogan ayaa lasoo gudboonaatay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna xilligani aruursiga haybta hoose madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamada badan oo madaxweynuhu ku howlan yahay, xilli mucaaradkuna la tilmaamay cabsi soo wajahday iyo sidoo kale culaysya soo fulay dartood ay xilligan iyaguna bilaabeen inay qalab aruursi sameeyaan iyo sidoo kale ciidamada xoogan. Xaaladda magaalada Muqdisho u muuqata inay sii kala mirmayso waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn dulaan dhanka afka ugu qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu uga tacsiidinaya mucaaradka doorasho dadban, isaguna sheegay doorasho dadban xumaanteeda iyo sidoo kale fashilkeeda intaba inay banaanka keeneen Axmedoobe iyo sidoo kale Laftagareen. Waxa uu sheegay hal saac lagu doortay xildhibaano, hal saac guddoon baarlamaan, hal saac madaxweyne iyo sidoo kale arrimahaas inuu si weyn ugu sharaxay inay yihiin kuwa xilligan ay sida weyn u muuqato dowladda Soomaaliya inay ka shaqaysay iyo sidoo kale arrin marnaba sax ahayn. Haddaba fariintan jabadda uu diray iyo sidoo kale inuu xilligan hoosta ka xariiqay dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan dhaawac iyo sidoo kale fashil aad weyn oo xilligan ku yimid nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Fiqi waxa uu sheegay doorasho dadban oo dadban inaysan dalka ka dhici doonin iyo sidoo kale arrimahaas inay xilligan noqdaan kuwa gebi ahaanba layska iloobay iyo sidoo kale arrin dhaawac iyo weliba fashil xilligan ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Fiqi iyo sidoo kale hanjabaada uu diray iyo sidoo kale weliba markii uu ka hadlay arrintani oo la tilmaamay durba inay muujisay qorshaha weyn ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ay dalka la damacsiin iyo sidoo kale weliba rajada xilligan ay ka qabaan doorashada, iyagu xilligan ay garanayaan natiijada iyo sidoo kale guddiga doorasho iyagu xilligan ay samaysteen aase heshiiska lagu ahayn inuu ka qaban karo doorasho mar kale oo saddexaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajo weyn uu ka qabo dalka inuu ku hogaamiyo. Waa kan Fiqi oo fariinta ee xilligani doorashada uga tacsiideeyey mucaaradka Lafta Garan iyo sidoo kale doorashadiisiina ku tilmaamay midii ugu xumay taariikhda. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd 96 miya baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas way doorashadan ka duraamanayna, midaan ka ducaysanayna taas waaye, karaamo kuma jirto. Wiilkii kaameramaanka ahaa oo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir wey, wasiirkiisii buu soo fariisiyo kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd.
Hadalka Fiqi waxa uu dhacayaa in isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iyo weliba tiimka xilligana Villa Soomaaliya si weyn iyagu u qorsheynayaan inay dalka ka qabtaan doorasho iyagoo natiijadooda iyaguna ay garanayaan. Waxay ku duuleen maamul isagu dowladda federaalk Soomaaliya ka mid a, laakiin ee nidaam ahaan nooca doorasho iyo sidoo kale qorshaha doorasho uu qabsanayo isagoo madax bannaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga yaa awood u siiyey iyagu sidoo kale dastuur ku ogolaadeen maxuu yahay in maamul goboleed xilligan awood lagu qabsado, in hogaamiye maamul goboleed warqad uu xafiis ra-iisul wasaare uu laga magacaabo iyo sidoo kale dhammaanba dulanadii dhimashada iyo weliba dhaawaca sababay ee burburka geystay ee magaalada Baydhabo lagu qaaday. Wasiirka gaashaandhigga xilligan amre ee intaasoo dhibaata iyo sidoo kale intaasoo qof inay geeriyoodaan ka shaqeeyey magaaladii Baydhabo, in xarumihii maamulka Koonfur Galbeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqeynayay, nabadgelyadii gudaha magaaladaasi intaba ay meesha ka baxaan, xarumihii maamulkaasi gebi ahaanba la bilaqaysto, iyadoona halkaasi ay si toosa durbo u muuqatay wajada rasmiga iyo sidoo kale qorshaha weyn ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa xilligana lagu eedeynayo.
Inay kala hayeen maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu iyagu waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu eedanaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladiisu la tilmaamaya inay ahaayeen koox si weyn ugu soo diyaargarowday burburinta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale iyagu inaysan u qorshaysninba in Lafta Garan oo keliya meesha ka saaran, balse Koonfur Galbeed la burburiyo. Waa sida xilligani siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay ku doodayaan. Dhanka kalena gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaanba laga jaro Koonfur Galbeed. Fiqi waa wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Ciidamadii Soomaaliyeed ayuu isku laayay, kuwii maamul goboleedka iyo sidoo kale kuwii dowladda Soomaaliya ayuu isku laayay. Diyaaradihii loogu talagalay in cadowga lagu weeraro ee lagu qabsan waayey looga soo cararay Masagawaa, Masjid Cali Guduud looga soo cararay. Sidoo kale gebi ahaanba deegaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisi ay deganeed looga soo cararay kooxda aasna xilligani Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Inta ugu badan oo maanta degmooyin iyo sidoo kale deegaana iyagoo haystaa lagu weerari waayey, hal maalinana hal degmaa lagu xoreyn waaye. Masjid Cali Guduudna barqacad gadiidkii dowladda Soomaaliya looga soo cararay. In lagu weeraro Baydhabo oo intaasoo kun oo kilomitir jirta duulaan lagu qaado, halkaasina maamul goboleed lagula dagaalamo, dhimasho iyo dhaawac ka dhalato, maamul goboleedkii laga qabsado, xarumihii maamul goboleed la bililaqayso, iyaduna halkay dowladnimada Soomaaliya kaga qoran tahay waa midda xilligan u baahan in Fiqi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bixiyaan fasilaad dheeriya. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa marka dhankaas marka laga fiirshay iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba inay yihiin kuwa xaaladda maanta jirta si weyn uga sii daraya, iyo sidoo kale kuwa muddooyinkii ugu dambeeyay intaba muujinaya maanta xaaladda cakiran iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya khatarta maanta weyn iyo sidoo kale arrinta weyn ee maanta dowladda Soomaaliya xilligani dul oganaysa inay tahay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu in markaa dhankasta laga fiiriyo tillaabooyinka ay ugu duuleen magaalada Baydhabo, digniino xoogan oo laga soo saaray oo dhegeysan waayeen, xilligana lagu qasbanaaday in si weyn loogu hor yimaado qorshaha iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynayaan dhankasta siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn diiradda u saaraya. Waxay sheegayaan maanta inay muuqato hadalka Fiqi la xiriira doorashada dalka kama dhacaysa ee doorasho ee xilligani dadweyne ayaanu ka qabanayna inaysan jirin. Doorasho dadweyne xilligani waxay u baahan tahay ay leeyihiin dhaqaale kow, labo waxay u baahan tahay in heshiis ee laga gaaro arrimaha sida weyn laiskugu hayo, saddex waxay u baahan tahay guddi doorasho oo xilligan heshiis lagu yahay, sidoo kale waxay u baahan tahay in maanta saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba mucaarad, maamul goboleed iyo cid kasta ay xilligani leedahay xisbiye lagu baratamo si doorashadaas u noqoto mid xisbiye ku dhacda. Intaba ma jiraan. Xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya JSP ee sida weyn loo dhisay ee Lafta Gareen ka midka markii uu ka baxayna duulaanka ciidan lagu weeraray lagalana wareegay magaalada uu ka arriminayay, waa midda sida weyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu Lafta Gareen ku weerareen. Sideed uga bixi kartaa xisbiga madaxweynaha mar kale uu doonayay inuu ku hanto hogaanka Soomaaliya? Tilaabadaas waa midda muuqata oo halka xisbi ee xilligani ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qasbanaya. Sidoo kale waxaa muuqata guddiga doorashadu inaan heshiis lagu hayn, uuna yahay hal guddi doorasho oo natiijadooda ee xilligani warqadda ugu qoran tahay in meel kasta la yidhahdo xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guuleysta. Ma jiro shakhsiyaad ka mida guddigaasi oo xilligani ay mucaaradka iyo maamul goboleedyadu xilligani wax ku leeyihiin. Dhammaan arrimaha marka waxaa la tilmaamaya inaan doorashadaasi xilligan ahayn midda maanta ee xilligani muuqata ee Fiqi uu maanta isagoo ku dardaroorinayn dalka ka qabanayo. Qodobka kale diiradda saari doonaya waxa uu yahay Xamar xaalkeedu wuxuu maraya allo sahal. Mucaaradkii dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in gudkoodii biyo ugu galay. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay dareemayaan cabsi, cagajuuleyn iyo sidoo kale cadaadis uga imanaya dowladda Soomaaliya. Talabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mucaaradku inay xilligani dareemeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qorsheynaya inuu iyaga gebi ahaanba xilligan cagta mariyay iyo sidoo kale magaalada Muqdisho inuu kula dagaalamo, uu ku laayo, ku xasuuqo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya xilligan inay dareemayaan cabsi iyo sidoo kale warar aad weyn. Dhanka kale mucaaradka ayaa bilaabay qalab aruursi aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyay, doona la tilmaamaya inay mucaaradku bilaabeen qalab aruursigooda. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeynayaan xilligan inay fuliyaan qorshe iyo sidoo kale tillaabo weyn oo la xiriirta mucaaradku inay ka shaqeynayaan sidii arrimahani ay marmar noqon lahaayeen. Waxaa mucaaradka muuqataa in saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay magaalada Muqdisho gadiid ay lahaayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya oo galbinaya xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya in suisaag lagu sameeyey, wiilal yaryar oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey in dalacsiin loo sameeyey si loogu adeegsado dagaalka ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la gasho. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale mucaaradku in saacadihii ugu dambeeyey iyaguna ay dareemeen Madaxweyne Xasan qorshe maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqeeyey inuu wato halistiisa. Kaasi waxa uu ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynayey in madaxweynuhu uu diiradda saaray arrin weyn oo la xiriirta in ciidamada xilligani dowladda Soomaaliya loo xulo hayb ahaan, iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamada lahaybta laga soo saaray ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya intooda ugu badan in la geeyo magaalada Muqdisho, in laga dhigo ciidan gaara oo madaxweynuhu xilligani doonaya si jifoosaad inay u difaacaan iyo sidoo kale inay xilligani ay ku jifa dagaalamaan. Waana arrinta maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ka dhacday kuliyadii Jaalle Siyaad Xerada ee xilligan Jenaraal Gordon iyo sidoo kale xeryo kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimo ku lahaayeen. Ciidamada ayaa loogu tegay, qof kastana waxaa la weydiinayay qabiilkiisa iyo sidoo kale reerkiisa hoose. Intii reerka iyo sidoo kale jufada hoosaad kala noqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, intooda ugu badneed waxaa loo qaaday madaxtooyada iyo sidoo kale xarumo kale oo xilligani lagu diyaarinayo ciidamada laxibta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mucaaradku arrimahaas aad iyagu warqabeen. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa la tilmaamay kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho inay mucaaradku si weyn xilligan isugu dhiirigeliyeen inay samaystaan ciidamo iyo sidoo kale inay xilligani ka shaqeeyaan sidii ciidamadooda iyo weliba awoodooda u hubayn lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jihada doorasho ee xilligani u aaday, Fiqi iyo sidoo kale xubnaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya u hogaaminaya, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey tillaabooyin uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, intaba inay xilligani muujiyeen inuusan madaxweyne Xasan maanta u socon doorasho iyo sidoo kale arrimo lamida, madaxweynuhuna u shaqeynayo arrimo xilligani gebi ahaanba u muuqda inay khatar weyn dalka gelinayaan. Arrimaha dhankasta marka laga fiirsho, maanta waxay u muuqataa inay khatar weyn huwan yihiin iyo sidoo kalena yihiin arrimo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn u geysan doona dowladnimada Soomaaliya, xaaladana xilligan ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Si kastaba ahaatee, madaxweynuhu si kasta oo xilligan uga shaqeeyey, dhexda u xiritay, sidoo kalena dadaal badan uu ku baxshay inuu maanta doorasho isagu uu garanayo natiijadeedu dalka ka qabto, weli mucaaradku isma dhiibin mana ay ogola arrintaasina. Waa diideen saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale cid kasta waa u sheegeen 15-ka bisha May oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilliganana tilmaamaya inay ka xigto 40 maalmood oo qura. Ay tilmaameen haddii ay idlaato 40-kaasi maalmood dalku inuu aadayo jiha doorasho iyo sidoo kale dalku inuu gelayo firaaq dastuuri ah, markaasina madaxweyne Xasan uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynuhu arrimahaasi isuma arkin, waanu ka biyadiiday. Waxaanu isu arkaa madaxweynihii Soomaaliya, waxaanu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha May 2027 sanada dheeri inuu uga dhimaya xukunka, maadaama ee xukunka dastuurka ugu dambeeya uu dhigayo ee Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee ansixiyeen heshiiska lagu ahayn waa dastuurka cusub in 5 sano yahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xilli 4 sano ay xilligani uu ku qoran yahay dastuurkii 2012-kii ee ku meel gaarka. Arrintaa waa halkay doodu ka taagan tahay. 15-ka bisha May haddii la gaaro, mucaaradku waxay doonayaan haddii intaasi madaxweyne Xasan doorasho heshiis lagu yahay uusan si weyn ugu dhaqaaqin, guddiyo doorasho uusan dhisin, in iyaguna guddiyo doorasho ku dhawaaqaan iyo sidoo kale dalkiina geliyaan doorasho. Talabadana madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii waxay ku keeni doontaa dhabarjabin iyo sidoo kale fashilaad xoogan. Inta ayanu ku sameynana baintana qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.